Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaarihii maanta. Warar ciyaareed oo waaweyn baanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan caawa Champions League. Valenciyadii waxaa caawa ku dhegan Atlantadii sanadku ajakisowday ee mucjisada noqotay. Waliba Mourinho wuxuu caawa bilaabi doonaa kooxaha Ingiriiska sanadku ka hari kara Champions League, ama waxa uu burhaanta u qaadi doonaa dhammaan kooxaha Ingiriiska ee soo wada bixi kara, inkastoo kooxuhu qaar meel dheer mar hore la geystaba. Caawiya Champions League wax kaga eegi doono ciyaaraha horyaalada qaar, gaar ahaan horyaalka Talyaaniga oo guud ahaanba la joojiyey. Weli waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha Liverpool oo war farxad badan usoo baxay ka hor habeen dambe Champions League intaan la ciyaarin. Henderson is back, waa soo laabtay El Capitano, waa ninku baryahan aad iyo aad kooxda ugu weerartayo. Jamie Vardy oo xalay wacdareeyey, waara walle waa lidinka orday Bayon iyo qolyihii kale goolintu doonayay. Master Vardy waa sida falaar fakatay, odagu xalay waa baashaalay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo ciyaaraha ku saabsan maanta. Warada saaxiib channelka cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Waa la Champions League-geynayaa caawa, ilmo ilmo kudaysa waayaan caawa ahay. Gaalada waaweynka waa habeen dambe. Waaweynka kuwa moogtahay, yaryarka waa gal, yararka waa caawa kuwa yaa waaweynku waa habeen dambe. Ha balaayo dhanbe habeen dambe isla ciyaarayaan. Reer you will never walk alone, Liverpool habeen dambe weeyaan. Armay habeen dambe ka dhacdaahe yaa sidii maalin laweyd oo kale idinkaa dhihi jiriye reer you will never walk alone, waar keligeen ma socon karne, isla seexda amay ka dhici doonta habeen dambe ee wada ooy amay ka dhacdaa. Balse lama badinayo ayagu, waxa weeyaan waa wax kale, ayagu waxba laga qaban karin oo balaayo bay qabaan, meel bay ka soo baxayeen habeenka ceenka oo kale ah. Balse caawa Champions League waa lasoo laabanayaa oo waxaa ciyaaraya kooxaha kubadda cagta Tottenham iyo RB Leipzig. Spurs kulanka hore waa laga badiyay, gurigeeda lagu soo garaacay. Caawa Jarmalku bay joogaan. Sidoo kale waxaa caawa ciyaaraya Atalanta iyo Valencia. Atlantada sanadku naga yaabsanaysa waa Ajax kale, waxa weeyaan kooxdan sanadkan way kaa yaabsanaysaa oo Valencia bay caawa gurigooda kula ciyaarayaan, xilli kulankii hore Valencia goolal badan lagu soo xaqay, afar ahayd. Haddaba la soco, kooxda kubadda cagta ee Valencia waa markii ugu horeysay ee ay gurigeeda ku qaabilayso kooxda Atalanta tartan Yurub ah. Waliba la soco, waxay kooxda Atalanta noqon kartaa kooxdii ugu horeysay ee caawa wareegga sideedda gaarta Champions League, ee sanadkii ugu horeysay Champions League ciyaartay tan iyo Leicester City oo sidan samaysay 2016-dii. Leicester sanadkii ugu horeeyay kasoo qayb gashay Champions League durba waxay gaareen wareegga 16-ka. Wax kuwana noqon doonaan kuwii ugu horeeyay tan iyo Leicester ee sanad ciyaareedkii ugu horeeyay tartankan ciyaaray ee heerka gaaray. Waliba kooxda Talyaanigu ka dhisan ee Atalanta ayaa afar gool dhalisay markii ugu horeysay oo ay taariikhda knockout-ka Champions League ciyaaraan. Hore waxaa sidaan u sameeyey Manchester United iyo Valencia taariikhda markii ugu horeysay Champions League ay ciyaareen knockout stage-ku ayay kulankooda ugu horeeyay gool badan fadhiyeen. Kuwana si lamid bay sameeyeen. Marka Atalanta waa niman khatar badan, waxaanu xilli ciyaareedka kanu 12 gool oo ay Champions League ka dhaliyeen u dhaliyay 10 ciyaartooy oo kala duwan, weliba ka socda sagaal wadan oo kala duwan. Marka Atalanta waa niman khatar badan. Mourinho waa kan caawa odagu waa ku kacsan tahay, waxa weeyaan armaa odagu caawa la reeba. Odagu baryaan ciyaartooy ma haysto, inkastoo Harry Kane uu tababarka kusoo laabtay, yacni ma ciyaari kara caawa, balse waa uu soo dhawaanayayo. Ingiriiska wuu ku faraxsan yahay Kane inuu hadda tababarku qaato oo kubadda uu ku baleejeeyo, kubadda uu cayaaro, maxaa yeelay muddo ayuu garoomada ka maqnaan karay. Waa la cabsanayo, xataa waxaa la islahaa armuba Euroga seegi karaa, balse Kane waa soo laabtay, balse ma ciyaarayo caawa. Mourinho caawa nervoso weeyaan. No Kane, no Son, xitaa Bergwijn yaa Bergwijn baa isagu ka maqnaan kara. Bergwijn ma joogo caawa, isaguna yaa waa dhaawacan yahayo, mid kale baa kasii dhaawacmay. Jose Mourinho yaa waxuu leeyahay ma u malaynayo inuu xagaagan xataa dib u ciyaari doono. Marka Jose Mourinho waxbaa waalaya, waqti markii lagu reebi rabana waa la ogyahay, meel baa lagu soo maraya. Laakiin waa Tottenham, mararka qaar wacdara bay samayn jireen, habeenka ceenkan oo kale waa soo bixi jireen, balse ma haystaan raggii habeenada quruxda badan ka qayb qaadanayay. Waana markii ugu horeysay Tottenham ay booqan doonto, waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay Ingiriis oo booqata RB Leipzig bay noqon doontaayo. Weliba la soco, dhammaan saddex guuldaro xilli ciyaareedkan Champions League ka soo gaaray guuldaro Spurs waxay ka soo gaarayeen kooxaha Jarmalka, laba Munchen kooxna marna RB Leipzig guuldaro ka soo gaartay. Weliba tababaraha ugu da'yar baa kooxdan wata RB Leipzig, waana ninka la yidhahdo Julian Nagelsmann, waa nin 32 jira, waana ninkii ugu da'yaraa ee Champions League sanadkan knockout stage-ka lagu arkaa. Welibana waa ninka ugu horeeyey isagoo da'yar Champions League knockoutkiisa soo gaaraa Tan iyo Didier Deschamps, isagoo 30 jira Deschamps uu jiray xilliga ka buu 2003dii Monaco meesha keenay. Marka caawa waa kaayay Champions League la ciyaarayo, labada kulan baana ah labada kulan ee caawa la ciyaarayo. Marka waxa weeyaan caawa waan arki doonaa kolley kooxaha bilaabi doona caawa in Champions League ay ka baxaan oo aan ooye albaabkii xira caawa ay bilaaban doontaa. Waayahayo, bal waxaa ugu misan ciyaaraha welina isbuuc ciyaareed buu noqon doonaayo. Marka ma caawa kuwan ay ciyaaraan, habeen dambe oo kale City iyo sidoo kale way ciyaari doonaan iyo Arsenal, sidoo kale Liverpool, City, Arsenal waxay ciyaari doonaan Premier League, Liverpool, Atletico Madrid waxay ciyaari doonaan Champions League, Dortmund iyo PSG waxay ciyaari karaan Champions League bay ciyaarayaan. Habeenka Khamiisleydu Lask iyo United baa ciyaaraya, Sevilla Roma habeenka Khamiisleydu ciyaari doona, Inter iyo Getafe iyanu ciyaari doona. Sidoo kalena Manchester United iyo Spurs waxay noqon doonaan isbuuca dambe. Waa isbuuc kamaldaari weeyaan oo ciyaaro adag ay jiri doonaan. Balse wararku haddaanu eegno, Talyaanigu guud ahaan waa la joojiyey ciyaarihiisa oo waxa uu noqday horyaalkii ugu horeeyey oo la joojiyey gebi ahaanba, balse lama ciyaari doono baa laleeyahay ilaa iyo 3da Abril laga gaarayo. Marka ciyaaruhu Talyaanigu waa sababta coronavirus oo Talyaanigu aad u wareerinaya ayaa ciyaaruhu Talyaanigu dib loo dhigay. Marka Italian Serie A oo toddobaadkan aad arkayseen in aan lagu ciyaarayo bilaa taageero la'aan oo ciyaarihiiba xataa nuxurkii ka qaadmay, sidii Inter iyo Juve iyo Milan oo ciyaaraysay Genoa la ciyaaraysay. Hadda waxaa hadda la xaqiijiyay, xalay warar waqti dambe soo baxay ba wuxuu cadeynayay in horyaalka Talyaaniga la joojiyey oo aan dib dambe loo ciyaari doonin ilaa laga gaarayo 3da bisha Abriil. Marka lama ciyaari doono inta taa si cudurkanu coronavirus aanu dadka dhan ugu wada faafin. Sababtoo mataqaanaa Talyaanigu waa wadanka saddexaad ee uu kiisaska ugu badan coronavirus lagu arkay kadib China iyo South Korea. Ayagu Talyaanigu waa wadanka saddexaad ee cudurkanu si weyn u saameeyey. Marka Italian Serie A lama ciyaari doono ilaa iyo 3da Abril laga gaari doono. Weliba ogow ganaaxan, laakiin wuxuu saameyn ku leeyahay keliya kubadda cagta Talyaaniga mooyaane, Champions League saameyn kuma laha, oo kooxuhu Talyaanigu Champions League usoo baxay iyagu way ciyaari doonaan. Marka Talyaanigu waa ka gebi ahaanba waa la joojiyey ilaa iyo Abril 3 laga gaarayo. Wararka lagu miisan iyano cayaaraha ayaa maanta waxaa ka mid ah cayaartooyga labada tababare ee kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester United, Frank Lampard iyo ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer, waxay isku hayaan baa lagu leeyahay tartanka booska afaraad ee cayaaraha Premier League. Inkastoo City booskeeda lagu tashan karo sanadkan, walow City ay maxkamadda sare ka rajaynayso in ay u fasaxaan Champions League xagaga dambe, balse xataa haddii labadanu shanaad mid ay ku dhamaysto, mid afaraad ay ku dhamaysto, still rajo bay qabtaa. Waxaa laga yaabaa in City Champions League loo diido, kadib kooxda shanaad ayaa Champions League imaan doonta. Laakiin waa rajo dheer, laga yaabaa inay maxkamadda ugu sare Sporting ay fasaxdo City oo la yiraahdo Champions League ka qayb gala, markaasna kooxda shanaad Europa League bay ka ciyaari doontaa. Balse labada kooxood ayaa tartan weyn u geli doona lagu leeyahay booska loogu soo baxo Champions League sanadkan. Labada kooxood baryahan burhaantoodu way kacsan tahay. Billy Gilmour iyo Bruno Fernandes bana waxay noqdeen labada nin ee baryihii ugu dambeeyey kooxdan shiday, kooxahooda shidayo. Weliba weerarku markaad fiiriso, kuwaas waxay ahaayeen dhexde Olivier Giroud iyo Martial ayaa inuu hurdadu ka kacay. Labada koox waxaad dareemaysaa inay si dhab ugu dagaalamayaan booska afarta ah ee Premier League. Hadda Chelsea baa saraysa, Manchesterna wax badan kama dambeyso. Waxaadna ogtahay ciyaarihii ugu dambeeyey ee bishii lasoo dhaafay labada kooxood guulo muhiim bay soo gaareen. Waxay Chelsea oo kale garaacday Everton bay garaacday, Liverpool bay garaacday, inkastoo horyaalka aynu ahay midda taa. Bournemouth bay bareejo la gashay, Munchen bay guuldare ka soo gaartay, Tottenham bay garaacday, United bay guuldare ka soo gaartay. Waa ciyaarihii Chelsea bishii lasoo dhaafay. Halka United iyo bishii lasoo dhaafay aad u fiicneed, United waxay garaacday Chelsea, waxay bareejo la gashay Bruges, waxay ka badisay Watford, waxay ka badisay Club Brugge, mar kale ayay la ciyaareen, yani mar bay bareejo, mar way ka badiyeen. Everton bay bareejo la galeen, Derby bay mataqaana ka badiyeen, City bay tobaadka ka badiyeen. Labada kooxood marka waxay ku dagaalamayaan booska afarta ah ee looga soo baxo Champions League xagaga dambe. Marka labada kooxood tartan weyn ba ay ku jiraan oo Chelsea iyo United waxay isku hayaan afarta sare ee Champions League sanadkan kooxaha ka qayb gali lahaa. Wallow haddii City laga ganaaxo Champions League, labadaas kii xataa shanaad ku dhamaystaa, labadaas mid kamid a, yacni kan shanaad uu Champions League soo geli doono. Mid kasta wuxuu rabaa laakiin inuu toos u xaqiijisto booskiisa. Wararka lagu miisan inuu ciyaarahayana waxaa maanta ka mid ah Daniel De Rossi. Waxa uu ugu dambeyntii helo horyaal. Waxa uu ahaa nin legend iyo weyn oo Italiyaan ah. Roma iyo waqtigiisa ku qaatay. Waqtigiisii Roma sideed jeer ayay kooxdiisa kaalinaad ku dhamaysatay oo bilada kaalinta labaad u heli jiray, laakiin weligii maanu helin bilada horyaalka. Balse ugu dambeyntii waxoogaa yar isagoo u ciyaaray Boca Juniors ayuu horyaalkiisa ugu horeeyay la qaaday muddo 20 sano ah. 20 sano uu horyaal raadinayay ninka la yidhaahdo De Rossi. Ugu dambeyntii horyaal buu ku guuleystay oo ciyaartoygii weynaa ee Giallorossi wuxuu ka mid yahay hadda kooxda Boca Juniors. Jamie Vardy xalay waxa Uu dhaliyay laba gool, isagoo la wareegay goolalinta cayaaraha kubadda cagta ee Premier League. Waa leewal idinka orday akhyaartii 17da gool lahaa Aubameyang uu ku jiray. Yaa walle Saalax iyo Aguero sanadkan waa lidin hayaa. Vardy waa falaar fakatayo. Jamie aad iyo aad buu shabaalinaya, yacni wuu ordayaa. Xalay Aston Villa buu ku baashaalayo. Jamie laba gool buu dhaliyay. Si lamidana cayaartooga Barnes ba isna wuxuu noqday nin kaloo soo baxaya oo aan caadi ahayn. Marka Jamie Vardy laba gool uu xalay dhaliyay waxay ka dhigan tahay Master Jamie wuxuu soo afjaray 644 daqiiqo oo aanu wax gool ka dhalin ciyaaraha Premier League. Cayaartooga Aaron Wan-Bissaka ayaa aada loo amaanaya, waxaana la arkayaa inuu ahaa cayaartooygii guushii weyneed toddobaadkan Manchester ay gaartay ninka u muhiimka uu ahaa. Wan-Bissaka wuxuu meel saaray Raxiim Caluuka buu meel saaray, Sterlingka Caluukaha ah dhahaya habeenkaas wuu orday, maad aragtaa? Yaa waana ninka 20 kulan Manchester aan gool ka dhalin. Sidaas buu jeebka u gashay, maaragta Sterling jeebka baa la gashtay. Ha, Sterling jeebka buu ku rid. Wan-Bissaka yaab agmari karaba weyn. Markaad kubaddu la dhaafto waxaad leedahay waxa kaasoo dabaduulaya maxay yihiin? Waa spider, asaga wuu kaa daba imaanaya, jilaaf buu kaaga soo laabaya ciyaaraha. Marka Wan Bissaka waxa uu Jamie Carragher ku amaanaya inuu yahay difaaca dambeedka midig ka ciyaara kubadda cagta waqtigan ee marka halhalka la isugu yimaado kubadda cagta ku difaaci kara. Kubadda markay 1-1 tagta la isaga hor yimaado kubadda oo difaaca ciyaartooyga weerarka iska hor yimaadaan, waa ninka keliya ku fiican buu leeyahay in kubadaha ceenka oo kale uu kula dagaalo. Marka wuxuu leeyahay Jamie Carragher amaan buu ku qubaynayaa Aaron Wan Bissaka kadib bandhigiisa toddobaadkan markii Raheem Sterling uu jeebka ku ritay. Marka waxaa leeyahay Wan Bissaka waa difaaca qura ee kubadda cagta waqtigan dambeedka midig ka ciyaara ee markii kubadda la kor tago awood u leh kubadda 1-1 ka ah, markii hal qof iyo hal qof iska hor yimaadaan meel saari kara qofka ka soo horjeeda. Waxyaabaha kale ugu miisan iyo nooca ciyaarahayana maanta waxaa ka mid ah Bayern Munchen kulankeeda Champions League gurigeeda ay kula ciyaarayaan Chelsea. Waxaa la sheegay in albaabada loo laabi doono. Jarmalkuna wuxuu ka baqayaa in cudurku faafo, coronavirus buu ka baqayaayo, iyadoo ciyaaro badan oo caawa ay ku jiraan iyo kulamo kale oo Champions League Dortmund iyo PSG ku jiraan, xataa Barcelona Napoli laga yaabo. Kana wuxuu noqonayaa kulan kale oo albaabada loo laabi doono. Kulanka lugta labaad Champions League waxaa la leeyahay Bayern Munchen iyo Chelsea taageero la'aan baa la ciyaari doonaayo, albaabada loo xiri doonaa sababtoo ah coronavirus waa dartii weeyaan. Dhan kale Manchester waxaa la sheegay 70 milyan ay u gaartay ciyaartooyga Jack Grealish oo u ciyaara kooxda Aston Villa. Wararku waxay leeyihiin United dalabkaabay diyaarinayaan sida maalmaha soo aadanba ciyaartooygu intaanuba kala iibsigu furin ay gacanta ku dhigaan. Heshiiska ninka kan uu kula jiro kooxdiis waxbaa ugu harsan, balse Aston Villa way u laaban kartaa heerka hoose inuu laabata baa laga yaabaa. Marka Mujan ciyaartooyga kan bay gacanta kusoo dhigayaan. Waa ninka sideed gool caawiyey, sagaal goolna dhaliyey, 31 kulan uu ciyaaray. Jack Grealish waa nin wax kala ah oo aad u khatar badan. Manchester macalinkeeda shal wuxuu yidhi hal ciyaartooy, laba ciyaartooy, saddex ciyaartood igu soo dartaan wax kale baanu noqonayn, horyaalkan u tartamaynaa. Marka Jack Grealish iyo Sancho waxay noqon doonaan kuwa xagaaga dambe Manchester ay kusoo shirtagi doonto. Wallaahi Manchester oo baryahan anigu waad iwaalaysaan, cimaamadiinana garabka kuma haysan karo, burhaantiina waa kacday, waan arkaa walle. Liverpool war farxad baa usoo baxayo. Master Hendo, El Capitano George Henderson waa soo laabtayo. Warya ninku baryahan way tabeen, ka war baryuhu dhibta haysatay, waa Henderson baa ka maqnaa. Ninku nin khatar badan buu ahaa. Ha, Henderson wuu isku haya meesha, wuxuu hadda ku dhow yahay inuu full u noqdo lagu leeyahay, full fitness noqdo baa laga yaabaa, full fitness noqdo, yacni si buuxda u caafimaado uguna diyaar noqdo ciyaarta Atletico Madrid. War fiican bay u tahay Liverpool baa laleeyahayo, ciyaartooyga ayaa diyaar soo noqday ka hor ciyaarta Champions League. Xaaladiisu waxaa la qiimeyn doonaa ilaa iyo maanta kadib. Ciyaartoogu siday wararku leeyihin waxay u badan tahay inuu qayb ka noqon doono liiska ciyaartooga Liverpool ay u xulan doonto ciyaarta Anfield habeen dambe Champions League ay kula ciyaarayaan Reds kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Marka waxaa leeyahay Henderson tababarku caadi buu ku soo laabtay. Shalin waxaa lagu arkay tababarada tababarka ee kooxdan, marka Melwood baa lagu arkayay oo Axadii iyo Isniintiiba. Kolley saacada 4 sac soo aadan ayaa la caddayn doonaa hadduu kooxda ka mid noqon doono habeen dambe ciyaaraysa in kale. Laakiin Henderson wuu soo laabtay oo waqtiga ugu dambeyntii ku guuleystay inuu diyaar u noqdo ciyaartan. Ciyaarahayna waxaa ugu muhiimsan Miami, Inter Miami uu iska leeyahay David Beckham ayaa aad ugula dagaalamaysa kooxda New York City. Ciyaartooga City u ciyaara ee lagu magacaabo David Silva, Inter Miami Beckham iska leeyahay waxaa la ballan qaaday ciyaartooy weyn in la geyn doono, laakiin ilaa hadda ciyaartooy weyn lagama hayo. Miamina oo hadda Beckham iska leeyahay guuldarooyin baa soo gaaraya. Baryahan Silva ayuu raadinaya, balse hadda waxaa kula dagaalaysa lagu leeyahay New York City. Dhan kalena ciyaartooga Sassuolo weerarka ugu ciyaara Caputo ayaa u diray taageerayaasha kubadda cagta Talyaaniga. Waxa uu leeyahay wax walba way hagaagi doonaan ee gurigiina inoo jooga, sababtoo ah ciyaaruhu ma daawan karaan taageerayaasha kubadda cagta Talyaaniga, maxaa yeelay toddobaadkan ciyaaruhu Talyaanigu bilaa taageera baa la ciyaarayay. Sidaas oo ay tahayna gebi ahaanba hadda waaba la joojiyaba ilaa iyo Abril amar dambe. Dhan kale Tahith Chong waxay ka baqaysaa Manchester inuu noqdo sidii Pogba oo kale. Pogba way fasaxeen, laacib weyn buuna noqday, lacag badan bayna kusoo gateen. Kana waxay isleeyihiin armuu idinku Bogbooba. Sidaas daraaddeed ninkan la doondoonay inuu kooxda ka baxna, hadda waxay warar ku leeyihiin Manchester heshiis rasmi ba ka siixday. Waa kaad arkaysaanoo ciyaartooyga heshiis baa laga siixay uu kula sii joogaya Manchester ilaa sanada 2022. Waa madax daashkii, 30,000 buuna isbuuci ku Qaadanaya. Marka madax daashka wuu bixi lahaa oo kooxo weyn baa qaar rabay inay qaataan. Manchester waxay is yiraahdeen madax daashkan sidii Pogba kale noqon doona, wadna ka shalay doonta haddaad fasaxdaan bay is yiraahdeen. Manchester macalinkeedana wuxuu diyaar u yahay inuu saddex ciyaartoy soo iibsado si uu u iibiyo Lingard. Lingard diyaar buu yahay inuu xagaga dambe iibiyo baa leeyahay, ciyaartoy inuu fasaxo ayuu doonayaa. Manchesterna saddex ciyaartoy buu qorshaysan baa leeyahay tababaruhu. Marka Lingard waa ciyaartoy ugu horreeya Manchester ka bixi doona. Dhan kalena xaaska Willian waxay caddaysay in ciyaartoy waqtigiisa Chelsea uu soo dhamaaday, ninkeeda Willian in waqtigiisa Blue uu soo dhamaaday. Waxaanay caddaysay hadal ahaa "Maalmahaynu way tirsan yihiin." Ereygaas waxa uu yahay maalmahayna kooxda Chelsea way tirsan yihiin oo kale weeyaan. Marka inay tiraahdo maalmahayni way tirsan yihiin waxay ka dhigan tahay waa maalmo tiris fara ku tirisa. Markay tiraahdo waxay ka dhigan tahay ciyaartoy inuu kooxda ka baxayo. Juventus, Barcelona iyo kooxaha weyn Spurs ku jiraan ayaa doondoonaya Willian. Arsenal waxay warar ku leeyihiin waxay doonteen ciyaartoyga lagu magacaabo Smalling, waxay ku doonayaan lacag 25 malyan, walow tartanku ay kula soo birtay kooxda Spurs. Ciyaartoygii flopka Manchester ahaa markuu Roma tagay cumad buu yeeshay baa leeyahay. Ilkay Gundogan wuxuu ku eedeynayaa Bruno Fernandes inuu si khalad isku tuuray oo uusan isagu dhaawac u geysan, waana bulisiyoonkii Man City lagu gaaday ee volleyga u qaadaya Bruno uu dhalinaya ciyaartoyga Martial. Waxay ahayd kubad uu istuuray baa leeyahay Bruno Fernandes oo uu qiyaaneeyay ciyaartoy, garsooruhu indhaha tiray. Marka wuxuu leeyahay Ilkay Gundogan khalad kuma aanu gelin buu leeyahay, yaa ee Bruno isagaba istuuray buu leeyahay. Marka Bruno waxaa lagu soo eedeynayaa in uu istuuray oo bulisioonkaas been uu ku shaxaaday. Ha yeeshee dhibcahaas waa tegeen, lama soo celinayo. Dhan kale warar baa waxay leeyihiin Mikel Arteta wuxuu ku rajawan yahay Bukayo Saka inuu cusub ka saxiixo oo uu kooxda la sii joogo wiilka kanuu da'yarka 18 jirka ah ee khatarta badan leh. Waa kay Ronaldinho xabsi buu ku jiraayo, Paraguay buu joogaa. Weligiis dhoola cadeyntu ma dhaafa ka war isagoo xabsi ku jira. Waa ka fanaanadii, dabagaabkii, kabihii, waa ka nayga ahaa ee yacni musqulku galka ahaa iyo yaa suuli ku galka ahaa iyo xaafad ku joogga ahaa buu wataa. Maaragtaa asaga weligiiba dhoola cadeyntu ma dhaafo, xitaa hadduu xabsi ku jiro, yaa xabsi buu ku jira, waa kaa still wuu dhoola cadeynaya. Legend weeyaan Brazil, waa nin khatar badnaa buu ahaa taariikhda kubadda cagta, balse xabsi baa la dhigay isagoo baasaboor been abuur meelaha la wareegaya. Hay, waxaa kaloo misan ciyaaraha ninka la yiraahdo Hakimi waxa iska leh Madrid, waana nin khatartiisu badan tahay. Dortmund buu u ciyaarayo, Jarmalku uu ku cadareynaya. Waxa uu leeyahay haddii Madrid ay doonaysa anigu inay dib ii soo ceshato waan u laabanaya. Ar ninkan soo laabta baryahan Carvajal, Carvajal ma ahan Carvajal sidii hore uma cumad badnaa. Hakimi haddaad aragtaan wax kale weeyaan ninka ka. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooygu waa kooxdooda Madrid, iyaga iskala moogtahay. Wuxuu leeyahay hadday dib ii soo dalbadaan waan u laabanayaa. Marka amaah buuna ugu maqan yahay. La Liguna go'aan wuxuu ku gaari rabaa baa leeyahay in uu gabi ahaan ciyaaraha albaabada u laabo. Haddii Talyaanigu ciyaarihiisa gebi ahaanba la joojiyey ilaa Abril amar dambe, La Liguna waxay u badan tahay baa leeyahay in maalmaha soo socda bilaa taageer la'aan lagu ciyaaro ciyaaraha oo taageer la'aan aanu soo gelin ciyaaraha oo albaabada loo laabo garoomada si cudurka oon u faafin. Dhan kalena Militao waxaa leeyahay ilaa hadda bandhig fiican ma la imaanayo. Ilaa hadda ciyaartoyga Madrid ay kusoo lacag beeshay bandhig fiican ma haysto. Ciyaar walba uu ciyaaro Madrid waa laga badiyaa. Tusaalaan ciyaaruhu ninka kan u ciyaaray Madrid afar jeer baa laga badiyey, hal jeerna bareejo bay gashay, afar jeerna waa laga badiyey. Hadda Ramos baa maqan. City kulankeeda Militao in la ciyaarsiiyey u badan ayay tahay. Todobaadkan waa la ciyaarsiiyey, bandhigiisna weli aad buu hooseeya baa leeyahay Militao. Marka adduunyo ma lagu dhaqi kara baa leeyahay habeenka Champions League soo aadan. Ninku hadduuba ciyaaro Madridna waa laga badiyaa. Ciyaarihiiya maanta barnaamijkeeni waa naga inta. Wararkii ciyaaraha waa kaayo, waan arki doonaa caawa Champions League wixii ka dhaca. Nabadgelyo.